Sida ay qabaan dad badan, xiddigaha kala ah Faysal Axmed Xasan iyo Khadar Yuusuf Faarax waxay wax badan ku kordhiyeen kubadda cagta gudaha iyo safafka kooxaha Dekedda iyo Muqdisho City Club. Labadan ciyaartoy waxay ka tirsanaayeen dhalinyaradii waddanka u imaaday ciyaaraha saaxiibtinimo isdhexgalka bulshada 2018, balse iminka wuxuu hamigooda noqday inay ka ciyaaraan gudaha waddanka, iyagoo durba guulo waaweyn ka sameeyay kooxahooda iyo xulka qaranka. Cabdi Axmed oo ka mid ahaa maamulkii farsamada ee kooxda qurbo-joogta ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay horumarka ay ku tallaabsadeen wiilashii ay waddanka keeneen.
Qadar iyo ninka la dhahayo Faysal wax badanay ka bedeleen. Yani waxay ka bedeleen maadaama ay qurbo joog ahaayeen oo haddana ay wax badan qurbihii wax ku soo arkeen, farsamadii iyo hab cayaareedkii iyo raaligelinta, sabarka iyo dhaqanka habka isboortiga uu yahay, wax badanay adiga ay uga faa'iideeyeen waddankii, because wax badan oo xagga laga soo bartay u keeneen ay bareen.
Faysal Axmed Xasan oo dalka Norway ka yimid ayaa xulka qaranka u saftay ilaa lix ciyaarood, isagoo xulka waddanka Jabuuti bishii December saddex mise hat-trick ka dhaliyay kulan saaxiibtinimo ay wada ciyaareen xulalka Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti. Faysal wuxuu saaxiibadii iyo dhalinyarada ku koray qurbaha ku dhiirigelinayaa inay ku soo laabtaan waddanka si ay uga qayb qaataan horumarka kubadda cagta Soomaaliya.
Wadanka hal imaadaa dhihi lahaa hadda waa laisku baahan yahay, because hadda banooni ahaan Soomaaliya kore u socotaa. Waxaan rajeynaya inay dhalinyarada dhan imaadaan wadanka oo qaranka wax loo qabto.
Khadar Yuusuf Faarax oo isna safarka kooxda qurbo-joogta ka soo raacay waddanka Kenya ayaa iminka kooxda kubadda cagta Dekedda kula guuleystay horyaalka Somali Premier League iyo Somali Super Cup, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay taariikhda uu la gaaray kooxdiisa.
Inaan 7 bilood joogo aan ku guuleysto horyaal iyo Super Cup, maxaa yeelay ciyaartoy waxaa jira ilaa 5 sano dheelaayo oo macnaha ilaa hadda waxba qaadin. Macnaha aniga Ilaahay aad ugu mahadcelin lahaa, Ilaahay marka koowaad, marka labaad Macalin Nuur oo coachkeyga ah macnaha Nairobi iga soo waday aad ugu mahadcelin lahaa. Waxaan leenahay saaxiibkeyga Faisal, insha Allah next time asagana uu guuleysan doonaa.
Cabdi Axmed Cabdulle oo xaadir u ahaa kulan ay wada ciyaareen Dekedda iyo Muqdisho City Club 2dii bishii July 2019, labada kooxna ay kasoo muuqanayeen labada laacib, ayaa sheegay labada ciyaartoy inay wax badan ku kordhiyeen kooxahooda, iminkana ay taageerayaal badan ku leeyihiin waddanka.
Qadar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qadar waa nin aad ah, shakhsi aad u fiican, akhlaaq leh, edeb leh. Waa nin striker buuxo waaye. Strikerka waxa keliya oo lagu jecel yahay waxaa waa wax kale ma aha, dhaqaaqiisa, boos qaadashadiisa, Qadar finisherkiisa, wax walba absolutely laacib fiican waa. For example, markaa uu soo qaata Hasaad camal aan ku tilmaami lahay, because waxyaalaha uu sameynayo waxaana ku caddaynayso qurba joogta balooniga ay waddankan la timid in wax badan laga faa'iidaystay ay u baahan yihiin dadka.
Geesta kale, labada xiddig ayaa u mahadcelinaya cid waliba oo ka qayb qaadatay horumarkooda iyo guulaha ay gaareen tan iyo markii dalka ay yimaadeen, waxayna intaa ku dareen inay si khaas ugu mahadcelinayaan maamulkii kooxda qurbo-joogta ee waddanka ku dhiirigeliyay inay yimaadaan.
Aad ugu mahadcelinaa Nuur Macalin Dhumaaye, Cabdi Axmed. Walaahi safarkan ayaga la'aantood ma imaalayn Xamar, ayaga la'aantoodana horumarka hadda ku jira ma sii soco lahayn. Zaaid ugu mahadcelinaa.
Macnaha raggii anagana keenay, Axmed Islow, Dumay, Macalin Nuur iyo wix kaloo aad magacooda ay luusanahay oo nawada keenay, aad ugu mahadcelinaa. Macnaha horumarkan gaaray hadda macnaha kulley kama qarsana ayaga hataa. Waxaan ku guuleystay Super Cup iyo Somali Premier League.
Cabdi Axmed Cabdulle wuxuu sheegayaa in sanadaha soo aadan ay dalka keeni doonaan dhalinyaro badan oo ku koray qurbaha, kuwaasoo iminka leh xirfado wanaagsan, wax badanna ka bedeli kara hanaanka guulaha kooxaha gudaha iyo xulka qaranka Soomaaliya.
Macalin Nuur shaqo adagoo qabtay, maadaama cayaartooydaas oo asaga noo keenay, annagana maadaama guddoomiyihii oo na hogaaminaya Maxamed Macalin iyo guddoomiye ku-xigeenka Islow oo labadaasna ayagana ahaayeen halyeeyadiina ila socdeen, anigana ahayn xubinta technicalka, aniga iyo Xuseen Abati. Yacni wax fiican, caruur fiican, rag fiicanna waa jireen oo hadda qaranka, Xasan Shiikh oo kale, Wayaam oo kale, Saalax oo kale, raggaas xataa waa nalaga qaatay, laakiin daruufta u awoodeyso. Cayaartooy kale oo qurba joog fiican oo waa buuxaan oo talent ah, kooxo u dheelaan, insha Allahu inaan annagana keenno wixii allaal wixii fiican aan qarankana ku push karayn inay u dheelaan waddankooda.
Saaxiibkii Qadarna maxaan dhahaa asna hambali, sidoo kale waxaa u rajeynaa horumar wacan.